الحمد لله، الحمد لله العليم الخبير القوي القدير، خلق كل شيء فأتقنه صنعا وتقديرا، وشرع الشرائع فأكملها فأحكمها عملا وتنظيما، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أرجو بها النجاة من العذاب الأليم والفوز بدار النعيم المقيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى. نعم، walaalaha sharafta leh, waxaanu ognahay Allah bilaash nooma abuurin, ujeedduu noo abuuray, ujeeddadana wuu noo sheegay, nagama qarin. Wuxuu noo sheegay cibaadadiisa keliya inoo abuuray. Haddana sidaa doontaan u caabudana ma dhihine, sharci buu noo soo dejiyey, kitaab kaamil oo noo soo dejiyey oo aan ku dhaqanno, oo aan xumaha ku garanno, uga leexanno, samaha ku garanno, oo aan ku samayno. Intaa kuma ekeen, haddana macallin buu noo soo diray, rasuul bani aadamah, dhibkeenna garanayo, dheefteenna garanayo, dabcigeenna garanayo, oo kitaabkanna baruu noo soo diray. Rabbulcizati waljalaal wuxuu noo sheegay wax kitaabkan gudihiisa looga tagaan u baahannahay inaynay jirin. Wuxuu noo sheegay kitaabkan inuu yahay tibyaanan likulli shay, waxa waliba inuu caddayn u yahay. Wuxuu sheegay maa faratnaa fi lkitaabi min shay, waxba loogama tegin. Wax alle wixii idin dheefin lahaa lidin sheeg, wax alle wixii lidin dhibaatayn lahaa lidin sheeg, wax alle waxaad ku dhaqmi laheedan oo adduunyadan ku guulaysan laheedan, aakhiran ku badbaadi laheedan waa lidin sheegay. Marka ikhwata alakaarim, alla haddii uu rasuul noo soo diray, kitaab uu noo soo dejiyey, sharci kaamil uuna siiyey, oo nagu yidhi wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum. Kitaabkaa isaga kaamile waana dhex yaallaa. Wax alle wixii waajibaad ahoo nagala rabana waa naloo sheegay, wax alle wixii xuquuq ahoo nagula leeyahayna waa naloo sheegay. Waxaad ogsoontihiin walaalaha sharafta leh, Allah waajibaad fara badanoo na saaray. Alxamdu lilah, dhammaantiina waa wax fudud oon ka soo bixi karayn. Waajibaadka uu qaarkeenna saaray, qaarka kalena xuquuq buu uga dhigay oo ay tahay inay helaan. Xuquuqaha aan isku leenahay ama naga dhexeeyay way fara badan yihiin, dhammaantoodna Rabbi wuuna sheegay. Haddaan tusaale u soo qaadanno, tusaale, Rabbi hal aayad keliya oo kitaabkiisa ka mid ah ayuu 10 xaqood ku sheegay, ama 10 dul oo kale ah xuquuqdooda ku tiriyey. Aayadda ku jirta suurat Annisa, aayadda loo yaqaano aayat alxuquuqi alcashara, aayadda 10-ka xaqood tirisay, Rabbi wax alle wixii xaq nagu lahaa ama waajibaad ahoona saarnaa qaarkiis noo sheegay. Yaquulu rabu alcizati waljalaal: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil walyataama walmasaakiin waljaari di lqurba waljaari aljunub walsaaxibi biljanb wabni sabiil wamaa malakat aymaanukum. 10-kaas xaqood ayaa ruux kasta oo muslima lagu leeyahay. 10-kan duulood oo la sheegay ayaana kala leh. Ruux walibana waxaa laga rabaa, nagala doonayaa, intay xaq nagu leh xaqoodii in aan siino, kaamil ku siino, min gayri ifraatin walaa tafriid, annagoonan ka gaabinoon xaqoodii wax ka dhimin, aanan ku xadgudbin oo waxaynan lahayn aanan siinin, ayaa nagula baahan yahay xuquuqdoodii inaan oofinno. Marka aayado badanaa uu Rabbi ku tiriyey, meelo sidaan loogooda kulmiyey ma jirto, laakiin meelo badanaa qaarkood lagu sheegay. Maalan xaqulwaalidayn meelaa lagu sheegay feero badan, xaqul aqaarib meel baa lagu sheegay, wa aati da lqurbaa xaqahu walmiskiina fi suurati Alisra.
Faaati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiil fii suurati aruum. Meelo badan ayaa lagu tiriyey. Aayaddanse 10kii ayay meel isugu keentay. Haddii aan sii gudagelno 10kan xuquuqood oo halka laysugu keenay, quruxdeedu waxay ahaan lahayd inaan madaxa ka soo bilowno. Xaqullaahi ayaa uga horeeya inaan isaga ka soo bilowno. Xaqulwaalidayna ku xiga aan ku xijinno. Xaqa qaraabada iyo xigtada ku xigta aan ku xijinno. Sidaa ayay quruxda ahaan lahayd. Ha ahaatee waxaan jeclaystay maanta xaqa lixaad iyo kan toddobaad iyo kan sideedaad in aan ka bilowno. Saddexdaas xaqood hal duulaa isku leh. Xaqa lixaad iyo xaqa toddobaad iyo xaqa sideedaad hal duul keliyaa isku leh. Duulkaas waxaa la yidhaahdaa daris, jiiraan. Jiiraan ayaa la yidhaahdaa. Saddex daris amay aayadda tirisa waad aragteen: waaljaari di lqurbaa waaljaari aljunub waalsaaxibi biljanb. Saddexdaaba daris ayay isku yihiin. Marka saddexdaa saddex nambar ayaa loo kala yeel. Ikhwat alakaarim, haddii aan dhex galno guud dariska, aayadda waxay sheegtay usu horraysiisay waaljaari dilqurbaa, dariska dhowaanta leh. Dhowaantaasi dhowr siyood ay culimmada ku fasireen, xataa dhowrkana way is noqon karaan oo aayadda wada qaadan kartaa. Waa midoo waxay dhahdeen dilqurba waxaa loo jeedaa dariska qaraabada kula ah oo aad dhiigga wadaagteen. Tafsiir labaad waxaa la yidhi maya, dariska ku dhow waa kan guriga kuga dhow, masaafada ku xigta kuga dhow. Qowl saddexaad waxaa lagu yidhi maya, waa kan diinka kugu xigo oo muslim kula ah. Intaba ayadda way qaadan karaysaa. Haddii kuwaas looga fari kan fog, dariska fogna waa kee? Dariska fog qaar waxay dhaheen waa kan gurigiisa ka yara durugsan yahay. Qaarna waxay dhaheen maya, waa kan dhalashada ka yara durugsan. Qaarna waxay yidhaheen maya, waa kan aad diinta u kala tihiin. Intaba way noqon karaysa, waa ka suuragelaysa. Idan kan u dambeeya oo ah wasaaxibi biljanbi, waxaa la yidhi waa dariska dhinaca kuga hayo. Waa kee? Culamada qaar waxay dhaheen haweentaada wey, haweenaydaada wey. Qaar waxay yidhahdeen maya, addoonkaaga weeye. Qaar waxay dhaheen maya, saaxiibka weeye gaarka ah, saaxiibka khaaska ah, ama safar aad ku saaxiibteen, ama shaqo aad ku saaxiibteen, waxbarasho aad ku saaxiibteen, kaa ayuu noqonaya. Intaba waa ka suura gasha. Haddana markii ikhwat alakaarim markii saa u qaybino, waxaa la yidhaahdaa dariska saddexuu u qaybsamaa: daris saddex xaqood kuga leh, daris laba xaqood kuga leh, iyo daris hal xaq kuga leh. Dariska saddexd xaq kuga leh waxay dhaheen waa dariska muslimka qaraabana kula ah. Waa daris, waa muslim, waa qaraabo, saddex xaqooduu leeyahay. Xaquljiiraan, xaqii darisnimuu leeyahay. Xaqulislaam buu leeyahay. Xaqulqaraabuu leeyahay. Kan labada xaq kuga leh waa dariskii muslimka ahaa, daris muslim oo dhalasho aad u kala fog tihiin, laakiin waxaad wadaagteen islaamnimo iyo darisnimaad wadaagteen. Xaqii muslimnimo iyo xaqii dariska kugu leeyahay. Kan xaqa kaliya leh, hal xaq kaliya leh, waxay ku tilmaameen gaalka dariska kula ah. Xaq islaam kuguma laha, xaq qaraabana kuguma laha, laakiin wuxuu kuga leeyahay xaqii darisnimo kuga leeyahay. Dariska sideedaba waxaan wada ognahay wixii ka soo hero aherkaaga, waalidkaaga, qaraabada hoose, wixii ka soo hero dadkun kuga xiga wey. Hadday dhibaato ku qabsato, waxa kugu dhowo kugu soo gurmanayo. Idan muhiimad weyn ayay shariicada islaamka siisay. Axaadiisteed haddii waxyar ka tataabanno, aayadahan kuma fogaanayno. Axaadiisteed haddii waxyar ka tataabanno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay oo ummaddan u sheegay, wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaaruhu.
Waa ruuxii Allah iyo aakhiro rumaysan, waa qofkii iimaan lahay oo iimaankiisa run yahay, dariskiisa ha xurmeeyo, ha sharfo way dariskiisa oo ha qadiriyo. Riwaayad kalena waxaa weeye falaa yu'di jaarahu, dariskiisa yuunan dhibin. Ruuxiiba muslimnimadiisa run tahay waa inuunan dariskiisa dhibin. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyuxsin ilaa jaarihi. Ruuxii aakharay Allaha rumaysan ha wanaajiyo deriskiisu, deriskiisa ha wanaajiyo. Ku saddexaad wuxuu leeyahay, saddex jeeruu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaartay oo yidhi: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Saddex jeeruu Allah ugu dhaartay qofka inuunan rumayn. Saxaabatu rasuulillaahi oo naxsanaya waxay ku dhaheen: rasuulka Allow, kaa halaagsan ya waa kee? Wuxuu ku yidhi: aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, waa midka deriskiisa uunan shartiisa ka badbaadayn. Qofka dhibtiisa uunan dariskiisa ka badbaadin, kaa waye kan uunan iimaanka gelin oo qalbigiisaba ka xiran yahay oo laga alxamay. Xadiis afaraad wuxuu ku leeyahay: laa yadkhulu aljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Saddexdii xadiis horan soo warina dhammaantood waa Muslim iyo Bukhaari waa isku raacsan yihiin, kan keliya ayuu Imaamu Muslim wariyey. Kanna wuxuu leeyahay rasuulka: janno geli maayo qofka dariskiisa unan dhibtiisa ka badbaadayn. War qofka janno laga xarimay, kan iyo xadiidkii rasuulku saddex jeer ku dhaartay way iisu tegayaan. Ilay jannada iimaan la'aan lama galo, iimaankiina waxaa lagu xiray inuu dariskiisa qofka dhibkiisa ka badbaado. Idan qofka hadduusan iimaanba lahayn jannana ma gelayo, iimaankiisana ma suuro gelay ilaa uu dariskiisa badbaadiyo oo bal wanaajiyo. Xadiid saddexaad, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa kii shanaade, wuxuu sheegay: maa zaala Jibriilu yuusiinii xataa danantu annahu sayuwarrithuhu. Wuxuu yidhi: Jibriil igama tegin intuu i dardaarmayo ilaa aan ka maleeyeyba in uu dhaxal siinayo, in uu waxyiba soo degayo oo darisnimadaba laysku dhexlayo, ilaa aan ka mooday ayuu igu waday buu yidhi, dariska dardaarankiisu igu adkaynayay. Idan darisku muhiimaddaasuu leeyahay. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu dariskiisa ka warhayo, hadday dhib qabaanoo wuxuu qaban karo la qabto, hadday dheef haystaana uu dheeftoodii kula farxo u hambalyeeyo. Waxaa loo baahan yahay inuu wax la wadaago. Sidaa awgeedu islaamkan wuxuu jideeyey qofka markii ay dhibaato qabsataana in loo tacsiyeeyo, ilay dareenkiisii baa lala wadaagayaa. Markii uu dheef helaana in farxaddiisii lala wadaago, loo hambalyeeyo ayaa islaamka u noo jideeyey. Wa calaa kullin, meel kale rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku yidhi isagoo markaa haweenka la hadlayay: yaa nisaa'a almuslimaat, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsani shaatin, walow firsani shaat. Wuxuu yidhi: war haween guudkoodow, haweeney yaynan haweeneyda deriskeeda u saluugin wanaagga ay u geysanaysaa, walow haba yaraada yaynan saluugin buu yidhi. Walow firsani shaat, ri raafkeed baa la ekaaday, ri raafkeedu intuu la geeyay wax aad u yar weeye. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay wanaagga wax ri raafkeed ka yaroo wax ku qabanaya. Xadiid soomaheen: ittaqu naara walow bishiqi tamra. Waxaa hubaal ah timir jaaxeeda wuu ka yaryahay ri raafkeeda. Idan wanaagga aad u gelaysid dariska aad u samaynaysid marna ha saluugin, waa intay tabartaada unaad adigu wax dhiibi karaysa. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Abudari, saxaabiga la dhihi jiri, wuxuu yidhi: Abuudarow, haddaad maraq karsanaysid, maraq haddaad karsanaysid, wuxuu yidhi, biyaha ku badi oo dariskaada wax ka gaarsii. Idan dariska qaraabada kugu xigtuu ka mid yahay. Mar waliba waxa weye inaan danayno oo aan daryeelno oo aan dhibkooda iyo dheeftooda kala ogaano, inaan weligeenba ummad allaba aanan aqoonin oon cawrinno oo aan idhaa dadkaas run ay sheegayaan iyo xaqa ay ku dhaqmaan iyo Maxkamadahooda liskama exdo iyo dadka been iskama sheego iyo wixii waxaas asal ahaan annaga aan haysanno. Sow ma ihin qof oof u baktinayo biyina dhabarkiisa culeyskooda ku sito, asna oo dhimanaya, sow ma ekin. Calaa kullin, dariskii kanna waa deris dhankan kaa xigo, kanna waa deris. Waxa aad haysataana waa yar yihiin, ma wada gaarsiin karaysid. Labadood yaa mudan in la hormariyaay? Mudnaanta koowaad labadood yaa leh? Caaisha radia allaahu canha, uma almu'miniin, ayaa rasuulka weydiisay oo ay ku tiri: "Rasuulka Allow, waxaan leeyahay laba derisood, lii jaaraani, laba deris ayaan leeyahay, labadood haddii aan wax siinayo keebaan wax siiya?" Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Ayuhumaa aqrabu minka baaba?" Midka kuga albaabka dhow. Labada balood ama labada guri oo dariska kula ah waxay u kala mudan yihiin hadba sidii ilinkooda uu kugu dhow yahay, ilinka dhowaantaas ayaa ku mutaysanayaan. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dad hadday saaxiib noqotaay, saaxiib waxaa uga wanaagsan kan saaxiibkii u wanaagsan. Saaxiibba hadduu wanaag leeyahay, kan saaxiibkii u wanaagsan. Inaad saaxiibkaa u xumaato dad kale u wanaagsanaa tahay, baraka kuma lihid. Saaxiib saaxiibkii kan uga wanaagsana uga wanaagsan. Wuxuu yidhi derisna kan deriskiisa u wanaagsan ayaa uga wanaagsan. Idan haddaad rabtid deris dabci wanaagsan inaad noqotid, deriskaaga ha kaa arko. Haddii kale waxa sheegasho way waxaan shaahid lahayn. Wacalaa kullin, dariskaan la sheegayo intaan laga hadlayo, war magaalo intaan la eg baan joognaaye, yaa deriskayga ah, yaan derisnimo u xiriiriya, yaa derisnimadayda ka baxsan? Qiyaasyo kala duwan ayuu aathaar ayaa soo aroortay, badankeedana waxa weeye wax yaraa ka sugan. Nacam, Caliy radia allahu canhu, Caliy bn Abi Taalib, amiir almu'miniin, ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Man samica annidaa'a fahuwa jaarun." Aadaanka ruuxii maqlaay deris weeye. Derisnimo u ilaali, derisnimo u xushmee, derisnimo wax uga qabo, derisnimo u difaac. Waa intaan microphone ku jirin, dhawaaqa caadiga ah ruuxii maqlaay deriskaaga wey. Meel kale waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Man sallaa macaka asubxa fi lmasjidi fahuwa jaaru." Ruuxii salaada subax masjidka kuula soo tukadaay, kaasaa deriskaaga. Masjidka aad ku tukanaysid ruuxii salaada subax kugala soo tukan karo soo gaarayo, kaa ayaa deriskaaga. Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey, inkastoo aathaarteedan dad daciifiyo, in ay tiri: deris waxaa la yidhaahdaa 40 daaran min kulli jaanib, 40 guri oo dhinac kastaba ah. Dhankani 40 guri, dhankan 40 guri, dhankan 40 guri, dhankan 40 guri, 40 guri oo dhinac kasta ah ayaa deris abay tiri. Haddii saas noqoto, Islii oo dhan deris ay noqonaysa. Wa calaa kullin, inta la sheegay Xasan Albasri laftiisa uu ku raacsanaa Caaisha tacriifta deriskaas weeye kan inaan ilaalinno nala amray, oo uu Jibriil ilaa uu rasuulka ka maleeyey inuu wax dhexlaayo uu ku waday muhiimadda sheegidiisu. Waa kan uu rasuulka Alla leeyahay: ruuxii Allah iyo aakhara rumaysan ha ilaaliyo deriskiisa ama ha xushmeeyo. Nacam, aathaar kale oo ninka la yidhaha Tabarani uu warinayo, oo Suyuuti iyo Sheekh Albaniba ay xasan way leeyihiin, wuxuu leeyahay xadiidkaas: "Ina awala khasmayni yowma alqiyaama", labada ruux oo qiyaamaha isa soo dacweyn doontaa, jiraana jaaraani, labada daba deris ah, waxa isa soo dacweeyo ugu horeeyo qiyaamuhu. Waxaad og tahay maalintuu qiyaamaha dhacayo qaabka la noqonayo, Allah kaaga warramay: "Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih." Waa maalinta waxa adduunyadan isku soo cararayay oo iisu hiilinayay, marar qaar iisu eexanayay, waa maalinta ay kala carari doonaan. Maalinta la kala carari doono waa ilay xuquuq baa laysku qabsanaya. Waa tan Rabbi yidhi sababta loo kala cararaya markuu ka warramayay: "Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih." Waa nin waliba dhibaatadiisaa ku fillaatay. Weli qofka kale amuu dhib ku qabsadaa, xuquuqdii aadan u gudayn amuu ku qabsadaa.
Waalid amuu xuquuqtaadii ku qabsadaa, walad amuu xuquuqdaadii ku qabsadaa, deris warkiisaba ma jiro. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay waxa ugu hor labada ugu horeyso isla soo dacweyn doonto qiyaamaha, maxkamadda Rabbi isla soo tiigsan doonto, laba deris weeye buu leeyahay. Idan arrinta sidaan u fududaysani ma aha, arrinta aad iyo aad ayay u adag tahay. Waxaan ogala baahan yahay horta inay waajibkeenna tahay inaan ogaano oo aan listiga ku darsanno, kadibna aan ogaanno waxa haddaan ka soo baxno inaan ajir ku leenahay, aan ogaanno haddii aan ka soo baxi waynana inay xisaabana daba taagan tahay, wax aan samaynaynana la ogyahay oo wax qarsoon aanan jirin. Athar kale oo ninka la yidhaahdo Tabaraani uu warinayo, waxaa laga sheegay in rasuulka la weydiiyey: maa xaquljaar, daris xaqiisa waa maxay? Wuxuu ku yidhi: in istaqradaka aqridhu, hadduu amaah kaa dalbado amaahi. Wa in istacaanaka, hadduu ku kaashado kaalmo kaa dalbado, acinhu, caawi. Wa in marida, hadduu bukoodana, cudhu, booqo. Wa in ixtaaja, hadduu baahdana, actihi, waxaad haysid ood karaysid sii. Wa in asaabahu khayrun, haddii uu wanaag iyo barwaaqo helana, hanni'hu, uga hambalye. Wa in asaabathu musiiba, hadday dhibaato ku dhacdana, caziih wey, uga tacziyee. Wa idaa maata, uga dambays hadduu dhintaana, ittabacta janaasatahu, janaasadiisaad raaci ood sagootin ood soo duugi. Idan axaadiid kaloo fara badan ayaaba sheegaysaa xaqulmuslim cala almuslim way badan yihiin. Marka baaraka Allahu fiikum, waxaan ogala baahan yahay inaan jadwalka ku darsanno oo aan dhaqankeenna ku salayno, ubadkeenna iyo ehelkeennana aan barno dariska inuu xaq nagu leeyahay oo xaqaana qiyaamaha xisaab liisu daba istaagi doono, waxa u horeeyo isdacweyn doonana daris uu noqon doono. Marka waa inaan ahelkeenna iyo awlaaddeenna barno in sha Allahu tacaala, anagana aan hormuud uga noqon. Fainakum umirtum fiihi biqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma fasalli wasallim cala rasuulika almustafa wakhaliilika almurtadaa خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الكرام البررة أجمعين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين، وأهلك الكفرة اللئام أعداء الله وأعداء الإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر من نصر دينك، اللهم انصر من نصر دينك، اللهم انصر من نصر دينك، اللهم اخذل من خذل دينك يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. ثم عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العليم الجليل يذكره واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر وأعلى. وأقم الصلاة.